Liyu Boolisku waxay dileen 17 qof oo rayb ah. Ninka ciidankaa watay wuxuu ahaa nin Habar Yoonis. Hadda nin Garxajis adigu ogow.
Marka waa deegaanka Buuhoodle soo xagga Buuhoodle marka.
Caynashaa weliba. Caynashaa weliba.
Haa, waa 2010-kii way jibkood ka helaysaa. Waxay dileen 17 qof.
Xasuuqii Gaashaamo xataa ninka watay Abaskuul buu ahaa ciidankii arrintii Gaashaamo waagii laga fulinayay ka dhacaysa ninka watay Abaskuul jid waa qabo ma ahayn Ogaadeen xataa ma ahayn.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo
Gari kombo baan maqlay, gari kombo sax.
Waagii Gaashaamo watay Ma ahayn, ma ahayn.
Ii kaadi maya, ii kaadi wax yar. Waxaa keentaa nin reer, waxaa taa nin reer Shaqa Saxaaqa.
Waa gartay.
In nin Isaaqa intuu yimaado carra Dhulbahantay gudaheeda dad ku laayo, soo awoodda uu haystay maahan awood dowladnimo?
Waa tahay.
Haa, sooma nin Habar Yoonisa oo reer Caynashaa ciidanka watay 17 qof hadday dhigeyso, ciidankii markaa dambe la dagaalamay ee shacabka ahaa dhimashadu kuma jirtay qori eg dhimashada laba loo kala qaadaa waxna waa dad.
Reason horta muxuu ahaa? Maxaa la isku qabsaday, Darwish? Maxaa la isku qabsaday marka dagaalku muxuu sabab maxay?
Reasonku wuxuu ka bilaabmay ciidankaas oo Liyu Booliska ah baa gabadh qaadwala ah qaadkii ka qaatay, dabeetna lacagtii bay ku dhaheen lacag naguma lihid.
Waa tahay.
Weliba saama hore baabuur bay qabseen in xoog ku furtaan bay damcaan Dhulbaantu.
May, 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 taas baabuurtuniyo waxa weeye waa kadib bay imaanaysaa inaad arrinkaadii.
Taasi waa waxay ahayd Jaamac Dubad bay ahayd, Daahir oo san jeclahay Jaamac Dubad khilaaf ka
Baabuur
Way wax xagga Dhulbaanta weli
dhacay buu ahaa.
Maya, tabuuhodla
way jirtaa.
Arrinta Jaamac horta dooda horaan ka wada hadlaya.
Sheekada horta aan idin dhameeyo, sheekada Daahiran ku dhameeyo.
Daahir Guuleed baaba kugu haystay, waa sii dahay qaabka wax u dhaceen, bal noo sharax.
Qaabka marka hore waxay u dhaceen waxay ahayd gabadh baa qaad laga qaatay.
Haye.
Gabadhii qaadka markii laga qaatay baa waxay ku dhaheen gabadh marka waxay tii qaadkii lacagta siisiya.
Waa tahay.
Waxaa lagu yidhi gabadhii ma ku siinayno. Gabadhii baa si xun loola hadlay. Gabadhii markaa qaadkii bay kaga dhegtay, gabadhii bay dileen, dhulbaxa la dhaceen. Nin markaa meesha fadhiyey, nin markaa meesha fadhiyey oo in adeerkeeda gabadha ah oo hubaysnaa.
Waa gartay.
Marka dhulka Dhulbaantuhu waa meesha keliya dowlad deegaanka hubka Itoobiya gudaheeda lala maro.
Waa tahay.
Oo hubaysnaa baa labadii nin dilay.
Waa gartay.
Labadii nin markuu dilay waxaa dhacday markaa kantaroolka Buuhoodle iyo Boqonka u dhexeeya ayaa baabuur niman Dhulbahantaaleeyna oo qaad sida oo iyo qaar baalkiya shiciba ay ku qabsadeen. Dabadeetana waxa weeye haddana ciidankii baa damcay inay soo furtaan.
Waa tahay.
Isku dhacaas halkaas horta ka dhacay. Waxaa meeshaa ku dhintay 17 qof oo rayid ah oo aan dagaalamaynin.
Sax.
Kumana jiraan raggii dagaalamayay, raggii dagaalamayna ilaa 8 nin baa dhintay. Okay, kasoo gudub. Liyu Booliiskana rag badan baa laga laayay, maxaabiis badan baa laga qabtay. Dowladda federaalka ayaa markii dambe hawsha soo dhex gashay. Ninka watay oo hawshaas oo dhan sameeyey wuxuu ahaa nin Habar Yoonisa.
Waa reejisha aan aqaan reejisha reejisha reecana waan aqaan.
Maana odhan Habar Yoonis. Reecaynasa waka ahaa.
Uu jooga weli halka uu jooga ka shaqeeya.
Uu jooga haa habeeg.
Ijuu ka shaqeeya hadda.
Ma exactly maanaan odhanin waxaana laysay Habar Yoonis.
War Garxajis ha ku dirina dadka kale ee heshiis hawsha wata.
Bal ninkan dhalinyarta.
Dee maba odhan kartaa, odhan kartaa. Askari baa ku dilay.
Bal xagga hoose joogeen waa laba. Waay markaa markaa waxaad soo wadaa New Boolisku burcad bay ahayd.
Nin dhalinyara waxaa weeye aan ku warramo. Maya, maya, aan ku warramo, maya, aan ku warramo.
Ah.
Liyu Boolisku waa ciidan soo waxaa ku jira qaar edab daranna waa ku jiraan, qaar dowladda iyo qaabstationka iyo dowladnimada u hoggaansanna waa ku jiraan.
Waa gartay.
Okay, haddaba waxaa dhacday maanaan odhan waxaana laysay Habar Yoonis hadeeg, maanaan odhan Garxajis baana laayay, maanaan odhan Isaaq baana laayay. Waxaa dhacday in anaguna wixii maxaabiis aanu haynay aan wareejino, iyaguna wixii baabuur ay naga hayeen ay soo wareejiyaan, sidaa lagu heshiiyo, dowlad iyo shacabkeedii oo isku dhacay laga soo qaaday. Kasoo gudub. Liyu Booliska haddana waxay isku dhaceen mar kale. Habar Gidir baa wax ka laysay. Liyu Boolisku maxay yaqaanaan? Waxa la yidhaahdo Mawlidow, maanta haddii aad nin Liyu Boolisa disho, adigu maanta Liyu Boolis baa tahay tusalaan, soo nima tiri saaqa.
Ah.
Haddaan kugu dhex dilo carra Dhulbahante, adoo Liyu Boolis aan kugu dhex dilo, Liyu Boolis wuxuu u aarsanayaa eg oo waxay yaqaanaan maxaa kaa galay bay u aarsanayaan wixii ka soo horbaxa marka ugu horeysa magaalo.
War guri ceyr bay berigaa jeesi tageen, ceyr baa nimanku. Halkan maa salaad yaa yimid.
Inaad Daahir dhamayo.
Ah.
Waxay sameeyaan markaa Meeshii ninka lagu dilay bay isweer ka qabtaan magaaladaas. Kadib waxay dhahaan qofkii keena. Qofkii haddii la qarsado, hadeeg, qofkii haddii la qarsado, waxa weeye magaaladaas nimankaas wax allaale waxay arkaan cagtay mariyaan. Kuna darso, labadii nin ugu horreysay Liyu Booliska ee maalintaa la dilay, ninna wuxuu ahaa Mareexaan buu ahaa, ninna wuxuu ahaa reerka la yihahdo, maxaa la yidhahdaa, sheegeen, Shiikaal buu ahaa. Labada nin midna Ogaadeen ma ahayn. Kasoo gudub, Liyu Booliska waxaa ninka dilay haddana meesha la yidhahdaa Bila Dayeer, Bila Dayeer Dhulbaanta degan. Waxaa soo galay nin ONLF oo Ogaadeen ahaa. Ninkii baa la qariyay, keena baa dhahan, waa la diiday, cagtay mariyaan. Yaa watay? Nin Dhulbahantaa baa watay. Taasna waa qodob. Waxaa kaloo jirta Habar Gidirtaad askarta laysay, ilaa iyo Galguduud bay ku shubeen. Mareexaan baa rag ka laayay, cagtay mariya. Waxaa rag ka laayay Habar Yunis. Habar Yunis bay isku dhaceen oo waxa weeye rag ninka dilay. Waa oga Jacdubad waxay ka geysteen.
Ee garaad, way saxsan yihiin ciidanku dawgoomida, way ku saxsan yihiin. Fiiri, ninka ciidan dowladeed dilaya, brother, Ciidanku adiga ninka ku ciidanka dowladda ninka dilayay waa khaldan yahay, brother, ha dilaan maana hawasaan weliba.
Way saxsan yihiin. Dhegeyso. May, waxaan uga socdaa. Meeshaan u socdo. May, Nimca, meeshaan u socdo.
May, hal su'aal aan weydiinaya adiga Nimcaanba waxaan
May, aan dhameeyo Mawlid, markaan dhameeyo weydii. Waxbaan ku yara
May, horta may waa sii qaado su-aasha. Horta waxaan ku weydiinayaa, Darwiish iyo Nimcaanow, kiiskan Dacwaley ka dhacay iyo kiisaska Kiiskan kale horta kiisaska ma taqaana, qaarna waa civil baa waa madani, qaarna waa criminal.
Kiiskan anaa kuu aan kuu dhameeyo horta. Walaal. Walaal aan kuu walaal aan kuu dhameeyo. Walaal aan kuu dhameeyo.
Mee tan imika la isku haystaa waa dhul weyn, tan Dacwale waa dhul, kuwan kale laakiin burcad iyo xoolo weyn.
Maya, horta Maya, horta eeg,
Sida dhame way.
Weliba taana ku jilcinaya dhulka ha dhamaystirkan.
hadalka Hadalka aan dayar dhamaysto, 2 daqiiqa kusoo koobayaabe.
May kiisaska kala saar uma ku leeyahay, sax ah.
Waxaan uga socdaa Waxaan uga socdaa, ogaade horta Liyu Boolisku, ogaadeentan aad sheegaysaan, ma og tihiin dhibka Liyu Boolis intuu joogay Soomaalida kaloo dhan haddii laysu geeyo, waxa weeye dhibta Ogaadeen u geystay inuusan u geysanin Soomaalida kaloo dhan haddii laysu geeyo, ma ogtahay?
Waa Sax, run.
Ma waa la ogyahay taas ah.
Waxa weeye nimankan Ogaadena aad ka sheekaynaysaan, ilmaada rayaal ee dhegeyso, nimankaas Mareexaan bay isku dhaceen, way laayeen. Waxay isku inta keliya aan ogahay waxaysan isku dhicin Allay leeyahay gerigana ma ogin isku dhaceen. Waxaysan isku dhicin reer keliya haba ma jeerteen inta Etoobiya ka digta. Waxaan uga socdaa
Waa isku dhaceen, waa isku dhaceen.
Oo soo kuwii Galaalsha ku laayay maalin guurka iyo gerigaba, soo kuwii Galaalsha waagii ku leen jiray inta onala soo dhex gashay.
Ha Okay, taasi way iga maqnay, waad igu dari doontaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa haddaba, dhegeyso, waxaan uga socdaa ilmaha
Waa baskuusha soo kuwii ku laayay meesha la yidhaha Buladari.
Nimanka la reer Sheekh Isxaaq.
Wele, 50 qof.
Dhegeyso, dhegeyso, nimanka la reer Sheekh Isxaaq, eeg, nimanka la reer Sheekh
Buladari.
50 bay dileen.
Isxaaq. Eeg, dhegeysta, dhegeysta, nimanka la reer Sheekh Isxaaq.
Ciidan iskuula weliba hogaanka Cabdilaahi baa ahaa.
Bal Daahir kaadi, Daahir kaadi, ay soo gabagabe ay.
Horta Eeg, waxaasna horta waxaan usoo qaatay aniga iminka waxa ilmaadeeradii Ruma ku dhintay, amarkana waxaa bixiyey nin Garxajisa, umana haysto.
Dee wuu saxan yahay Garad, wuu saxan yahay.
Dee umana haysto, haya, dhegeyso, ma daba ordayo, ma daba oynayo. Dimadii waa lay xasuuqay iyo Isaaq bay xasuuqay. Waxaan uga socdaa nimankiina reer Shaqa Saxaab, niw reer weyn baa tihiin, waxna waa dishaan, waana laydin dilaa. Liyu Booliisku cid kasta oo far u qaada 20 bay u qaadaan, reerkaa doonta haw. Inaa waxa weeye 24 hours aad dhahdaan waana la dilin, horta inagaas waa ceeb, iska daaya.
Warda Isaaq oo dhan ma wada ahaa kuwa saaligareed, waa qayb une.
Bal dawda hadalka ha dhameeyo, uda ha dhameeyo, soo dhameeyo hadalka.
Hadal maya, dhegeyso, dhegeyso, xagga Soomaaliya aan arkay iminka Siyaad Barre wax
Fudayd badanidaa niyo, bal muudka gal aduu ha dhamaysto.
Waxa meel baan u socdaa, imaydaan fahmin anigo. Waxa Dacwalay ka dhacay inaadan waxyaabo ka waaweyn Jaacdubad bay ka dhacday. Biladaya magaalada leedahay gebigeedaba waa la gubay. Waxaa ku dhintay 47 qof baa ku dhintay, 47 qof, hal qof qori watayna kuma jiro, Dhulbahantay ahaayeen. Okay, inaadan haddaba Dacwale wixii ka dhacay mid waad ku garaabi karaysaa haddii aad dhahdaan oo aad meesha la
Dee halkaa halkaa weydiiye Darwiish Hodom, waxaad leedahay waa
Horta maya
War maya, Darwiish oo soo dhigay.
Sax maaha, maya, dhegeyso, sax maaha, sax.
Dacwaley nin anaa wadanka joogay
War maya, soo dhigay hadalkaaga, doodaa soo gabagabay.
War hadalka waa wareedha, dhegeysta, anigu kuma odhan waa sax iyo waa qalad, kuma odhan waa sax iyo waa qalad.
Garaad, anaa joogo wadanka maari saa taga waraysa.
Daahir.
Waay.
Maxaan kaa
Anaa xaqiiqda dacwaladii sheegaya.
Maya, waan ku siinaya. Waay, Darwiish, hal su'aalaan weydiinaya. Darwiish, horta si wanaagsan baad u hadashay.
War hadalka horta ma soo dhamaystaa inaad
Maye, macnaha hadalkaaga waan fahmay. Ad waxaad imika leedahay niyo
Aan fahmin haddaba inaad meeshaan uga socdaa waxay tahay inaadeer
Maamulkaa ka mid ahaaba dee dadkoo dhan dhibaata lagu sameeyey, soo mahay ee Samara, soo mahay?
Eeg, maya, maya, maaha inaad dhahay orordin.
Haye, maxay
Kusoo gabagabeeyo. Waxaan uga socdaa mid arrinta Dacawaley. Haddii aad la timaadaan waad ku garhelaysaan. Haddii ifanba aad dhahdaan, tusaale ahaan, laba qabiil baa isku dhacay, labadaa qabiil ee isku dhacay dowladdu yacnihii gacan bidixayn bay nagu samaysay, laakiin kuma doodi karaysaan dowladdu wayna laysay. Dowladdu haddii aad dishay way ku dilaysaa, amba way dishay. Nin Habar Yoonisa ilaayay kamana hadlo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaad tidhahdeen iminka arrinkii uu bahalkii ka hadlayay Nimcaan Golwade ee wax qaybsiga shanta ugu sarreysa, waxaa tii Isaaq muxuu ku leeyahay? Isaaq iyo Harti midna waxba kuma leh, waxaysan wax ugu lahayn.
Hal su'aal aan kaa weydiinaya haddaba.
Dhegeyso, Dhegeyso, maya, dhegeyso dee, taasaa kusoo gabagabaynaya. Waxaysan waxba ugu lahayn baan kuu sheegaya. Isaaq xuduudda degan iyo Hartiga xuduudda degan midna ma aaminsana inay yihiin Etoobiya, waxna lama qaybsana Etoobiyan. Wiilka maanta Gaashaamo joogaa Burco iyo Hargeysa ku xisaabtamaa.
Waay.
Si daacadnimo kama Etoobiyanimada.
May, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Okay.
Wiilka Hartina daacad kama, cidna cid wax iskama siiso. Marka laakiin waxaan is leeyahay sheekada ah waanu la laayay iska daaya.
May, waan gartay, Waay, waxaan ku weydiinayaa maamul anagu waxaan rabnaaba inaan maamul Hawda Reserve Area la yidhaahdo, maadaama dee magaranaysaa dastuurka Itoobiyana uu ogol yahay in maamullo ay ka mid noqon karaan, magaranaysaa, dowladda federaalka.
Booliisku
Kii Oromadaa jira, kii Tigreegaa jira.
Garaad, arrintaa iida aniga arrinta Cawli ninkaas u dhaafaya, Daahir Guuleed u dhaafaya arrinta iida.
Marka Waxaan ku weydiinayaa, anigu iminka maamul baan rabaa inaan samaysto deegaanadayda Hawda Reserve Area, kulley taariikhdeeda waad og tahay.
Reserve area.
Adiguna iminka dee Somaliland baad rabtaa inaad ka goodo, Khaatuma ayaad magaranaysaa noqotay. Aniguna inaan maamulka reerkaas u badan yahay Ogaadeen ka go'o oon Hawda Reserve Area aan samaysta ayaan rabaa. Marka arrintaa saad u aragtaa Hawda Reserve Area maamulka saad u aragtaa?
Arrintaas anaa ka jawaabaya, saaxiib, one second. Arrintaa iyo arrinta ciidankaan rabaa inaan laba eri karaa. Horta waxaa tiri Mawlidow, waxaa tiri waxaan doonayaa inaan ka go'o maamulka uu Ogaadeen u badan yahay. Waa adiga hadalkaaga. Waxaanan doonayaa inaan maamul samaysta la yidhahda Hawd iyo Reserve Area. Horta waxaa wanaagsan Oo dira inaan samaysto.
Oo dira oo dhara oo dira ha.
Waxaa wanaagsan markaa inaad taqaana haddaba Hawd iyo Reserve Area, ee dhulka laysku yidhahda maab ahaan inaad taqaanaa muhiima. Dee waxaan u malaynaya inaad maqashay uun, laakiin aqoon aadan lahayn. Haddaad tirahdo Ha, waaya.
Waana ku sharxi doontaa.
Haddaad tirahdo Hawd and Reserve Area aan la go'ayaa, waxaanan ka cararayaa qabiil la yidhaha Ogaadeen. Horta Hawd and Reserve Area, in adeer markaad Isaaq soocan la yidhahda, Isaaq muxuu ka degan yahaa meesha imaanaysa, ama Diri maxay ku leedahay Hawd Reserve Area? Deegaan isku xidhan ma ku leedahayna way imaanaysaa. Waa inaad horta intaa ogaataa. Anigu midaan ku ogahay waxay tahay Hawd Reserve Area, tusaale ka soo qaad, waa Faafan iyo Jarar iyo Qoraxay iyo Doollo oo Hawda iyo Doollo iyo meesha yidhahda Qaranjiqod. Waaba intaa horta. Intaa markaa laysku daro dee waa lagaaga badan yahay. Inaad intaa markaa la yidhahda xataa waa lagaaga badan yahay.
Se laygaga badan yahay markaa? Bal sharax.
Inaadeer fiiri, Ogaadeen baa kaaga badan. Intaanan Daarood kale iyo midna aanan kuu gelin, Hawd Reserve Area Ogaadeen baa adiga kaaga badan. Waa inaad taa ogaataa taa laftigeeda.
Sharax de macnaha kelmadaasoo quraha odhanay, sharax halkay igaga badan yihiin, halkay majority ku yihiin.
Gobolka Jarar, inaadeer, gobolka Jarar bay kaaga badan yihiin oo Qoraxay bay leeyihiin. Labada way Gobolka Jararo, inaadeer, gobolka Jarar maxaa ku leedahay?
Gobolka Jarar misuu ka kooban yahay, Nimcan? Misuu ka kooban yahay?
Bal isweydii. Gobolka Jarar fiiri, adduunka waxa majority minority waxaa lagu qiimeeyaa guddoomiye iyo dadku dhulku maamul buu leeyahay, waa la wada degan yahay, waa la isyaqaanaa, meel walba la joogo waa la isyaqaanaa. In adeer waa inaa horta taa aqbashaa. Haddaad goyn karaysana waan arki doonaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa adoo Ogaadeen ka cararay.
Su-aasha bal si guud aan iga jawaab. Horta anigu Dir baan kugu wadi 11 gobol soo maha deegaan? Soo 11 maaha?
Inaadeer, Dir eeg ama Dir sheeg ama Hawiye sheeg ama Irir sheeg ama waxaa doonta sheeg. Anigu waxaan kuu sheegayaa deegaan la yidhaahdo Hawd Reserve Area oo qabiil ka mida deegaanka aad uga cararayso oo aad odhan karayso maanta qabiilka maadaama aan diidanahay waan goosanayaa, anoo reer hebela baa goosanaya oo saasaan u goosanayaa, oo suurto gelin karaysaa ma jirto. Waa inaad taa horta ogaataa.
Waayo dir Dir majority ma tahay meesha? Majority ila majority Minority weeyaane, ma tahay Dir dirtu?
Inaadeer, majority iska dhaafe. Inaadeer, maya. 10 jeer baa, inaadeer fiiri, ma run baad doonaysaa mise been?
Hay.
Haddaad run doonayso 10 jeer xataa waa lagaaga badan yahay. 10 jeer maaha, mar maaha. Number one ma tihid, number two ma tihid, number three ma tihid, number four ma tihid, number five baa imaanaysaa. Realitygu waa taa wey. Ogaadeenka aad sheegaysa keligii baana kaaga badanaya marka la yidhaha deegaan ahaan iyo degmo, kaagana degmo badan. Ogaadeen uu kaagana tiro badan yahay, uuna kaaga degmo badan yahay. Waa inaa hortaa ogaataa.
Hadda waa Ogaadeen iyo Dir baa isbarbar dhigaysaa, comparison ku samaynaysa.
Ogaadeen maya, intaanan Daarood kala tegin, Jidwaaq iyo Gariis kaga imow.
Iyo Hartiga soo iyo Hartiga iskaga
May ku dar Daarood, may Daarood ku dar, Daarood iyo Dirkeebaa ku badan dowlad deegaanka.
In adeer, deegaanka wax Daarood iyo Dir iyo waxaas la yidhaahdo aday agtaada macno kale yihiin, way fahan soo ma? Waxay noqotay arrinta ciidankana hal qodob baan kaa odhanayaa. Hadalkaaga inaad fahantaan malin reserve area dee Qoraxay Ogaadeen baa iskale. Qoraxay iyo Dirtaba isku tuur. Intaadan noo imaan, haddaanu Harti nahay iyo haddaanu Geri nahay iyo haddaanu nahay Jidwaaqba, intaadan iyo Weyteen iyo intaadan noo imaanin, Qoraxay u tuur. Dirtu waxay degtaba Hawd reserve area ka joogto. Maxaa kaa soo haray? Waxba kaama soo haraan.
Way hal su'aal Way su-aasha horta su'aal kale ku raacin.
Inta Ogaadeenka kalena iska tuur, waxba kaama soo haraan. Waxaan usoo laabanayaa in adeer
Ma May, waxaan kaa rabaa, Nimcaanow, si dee akademiya isu wareysano. Marka maamul la samaynayo, gobol kale soo kordhayo, shuruudaha loo baahan yahay afar shuruudood weeyaan. Afartaa shuruudaha loo baahan yahay horta maxay yihiin marka?
In adeer, horta hal qodob baad ku hoosgeyn kartaa degmo aad degantahay Etoobiya. Qodobkaasi waxa weeye waa in tacaddi la wada og yahay oo joogto ah, kala fogaansho dowladda iyo degmadaas oo adag ay jiraan oo fogaaday oo la yaqaano inay jiraan.